Xogayaha dowladda hoose, xildhibaanada, saraakiisha kala duwan ee ciidamada, odayaasha, saxaafadda, marti sharafta iyo ciidankan maanta biliiskaynu dabaaldegayno, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waxaynu farxadda iyo damaashaadka iyo raynraynta aynu la qaybsanaynaa ciidankeenna sharafta leh ee bilayska maalintii aasaaskoodii ay ka soo wareegtay maanta 29 sannadood. Runtii farxad dhinac waa ka farxad qofkii maalintaa joogayna, runtii sidaa xildhibaan Badhar oo kale maanta aynu arkayno, oo dee waxay u tahay maanta waa labaan maanta halkay ka soo bilaabantay iyo maanta halka la taagan yahay, uu runtii qofku qiiroonayo oo uu dareemayo halkaynu ka soo qaadnay, halkaynu taagannay. Ilaahay baynu subxaana wa tacala horta ugu mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaad, midunba iga xasuusina, waxaynu garanaynaa oo aynu la wada ognahay dhammaanteen ciidankeenna qaranku wuxuu qaataa baynu maanta dareemaynaa. Wuxuu qaataa waa waxa ugu yara mushahara, wakhtigu bixiyaana waa wakhtiga ugu badan. Waxaan aad iyo aad u boorin lahaa oo aan aad iyo aad u sii adkayn lahaa marti sharaftii kale iga horreysay, xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kale siday sheegeen, inaynu daryeel ay naga helaan dhexdeenna baahiyaadka asaasiga, in ay, maxaa la yidhaahdaa, golaha baarlamaanku shuruucda ay waafajiyaan oo baahiyaadka asaasiga ee ay u baahan yihiin ciidamada iyo carruurtooda iyo xaasaskoodu, haddii ay waxbarasho tahay, haddii ay biyo tahay, haddii ay layr tahay iyo haddii ay tahay meelay degaanba, in loogu daro oo la weyneeyo, oo haddii aanaynaan wax ku filanaynaan siinaynin wixii ay lacagtu kaga baxaysay ubadkoodi iyo iyaguba kaga hadhayeen, inaynu inaguna intaa ay si lacag la'aan ay ku helaan. Runtii waxaan isleeyahay wax kale maanta kagama qayb qaadan kartaan. Maanta farxadda anigu 10 adhiya ayaan ugu deeqaynaa, insha Allahu tacaala, ciidanka loo qalo biidni Illaahi kariim. Hambal iyo hambal iyo hambal.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.